Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dhowaanahanba booqanayay degmooyinka gobolka Faafan qaybo ka mid a ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegey degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan. Shacabka degmadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdiga uu hogaaminayey.
Halyaygii noo dhashow Mustafa hoodaala noqo. Halyaygii noo dhashow Mustafa hoodaala noqo. Halyaygii noo dhashow Mustafa hoodaala noqo.
Haddaba odayaasha dhaqanka, waxgaradka, hooyooyinka iyo shacabka degmada Tuli Guuleed ayaa madaxweynaha uga warramay waxa ay soo mareen iyo dhibaatooyinka hadda haysta ee la xidhiidha dhanka nolosha, amniga iyo adeegyada asaasiga.
Waxaan aad u jeclayn inaad u kashahayso oo maaragtay ay kuu suurtagal noqonayso inaad deegaanka oo dhan marto, laakiin imika waxaanu kaa codsanaynaa haddii aanad xaggaa kale gabagaba mari karin inaad noo marto Daarimiyood maanta safarkaaga.
Waxaan ka soo qaxnay ama aan ka barabaxnay sub centerka Kontome la yidhaahdo oo qaybtaa Faafaneeda. Waxaanan kaga barabaxnay 60 qabaleed dad aan ka yarayn ayaa qaybtaa Faafaneeda buuraleyda ka barabaxday, waxayna dadkaasi ku eg yihiin meesha Gebagaba la yidhaahdo. Maadaama uu maanta dalkeenna Itoobiya isbeddel ka dhacay, deegaankeennana isbeddel ka dhacay, waxaan kaa rajaynaynaa hadday suuragal kuu tahay sidii uu garaadkuba yidhi, anna waxaan ku darayaa in Gebagabana lasoo maro, lana soo arko dhibaatada halkaa taalla, Daarimi la soo arko, kulli la arko.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo uga jawaabaya baahiyaha ay sheegteen shacabka degmadaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan aaminsanahay in wax weyn ka bedeli doono qaabka nolosha haddii si fiican maaragtay shacabka iyo dowladdu gacanta isu qabsadaan. Wax degdeg oo hal maalin lagu dhamayn karaana ma jiro, oo burburka ku dhacay deegaankani aad buu u ballaadhnaa, waxoogaa samirna in la yeesho. Waxaa aan ku bishaaraynayaa dadka Tuli Guuleed in waddadii laamiga ahayd ee halkan laga bilaabay halkan maraysay ay bilaabatay. Waddadaa bilowgeeduna aan aaminsanahay waddadaas laftigeedu wax weyn bay ka bedeli doontaa nolosha magaaladan Jijiga iyo waxay isku xiri doontaa Tuli Guuleed. Aaggaas go'doonka ee Daarimi laftiisa dhinac bay ka maraysaa, kama foga 7 kilomitr. Marka waxay noqonaysaa mid nolosha aad wax uga beddesha, shaqa abuurka barakacayaasha dhalinyarada bayhoofka ku ah Jijiga ee barakacayaasha ee soo qaxay. Kulli hawsheeda waan ka war haynaa. Inta karaankanaga haddii aan la yidhahna xoogga saarna u dadaalaan samayn doonaa, idinkuna nagu garab istaaga. Arrintan Tuli Guuleed iyo aagan ka joogta waan u soo jeedsanaynaa. Awal hore waxay ahayd dejin bay ahayd, laakiin hadda in si guud wixii aasaaska ahaa ee nolosha bini'aadamku ay ku heshiin lahayn laga shaqeeyo barnaamija baan qaadanay. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigiisa ayaa gaaray qabalaha Dhagaxyo Cad, waxayna halkaasi bulshadu ku weydiiyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar su'aalo la xidhiidha baahiyahooda, waxauna ugu jawaabay madaxweynuhu sida tan.
Qof waliba meeshii uu ka soo qaxay inuu ku noqdo, ammaan ku helo, beertiisii, gurigiisu inuu helo waa waajib, waa xaq, waa diyaar baan u nahay, waana fulinaynaa. Arrinta barakacayaasha si deg dega ayaan wax uga qabanaynaa, dadkana waa la celinayaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Tuli Guuleed ayaa caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida u jirta masaafo dhan 23 kilomitir kana xigta dhanka waqooyi ayaa waxay caan ku tahay wax soo saarka beeraha. Cumar Maxamed Cali, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.